Madaxda ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera, waxayna sheegeen in ay dhibaato ku hayaan shacabka ku sugan magaalada Mandheera.
We want to call upon His Excellency the President of the Republic of Kenya, who is also the Commander-in-Chief of all the armed forces. Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace. If they cannot peace and fight, then we have no business to involve in the internal affairs.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadaasu ay isaga soo qaxeen shacabkii deganaa kadib markii ay kala kulmeen cabsi badan. Ciidamada Jubbaland ee laga soo tallaabiyey xadka kadib markii dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Beled Xaawo ayaa waxa la sheegayaa in ay cabasho badan ka qabaan dadka ay u yimaadeen ama deegaanada ay dul degeen ee ku yaala xadbeenaadka magaalada Mandheera. Gudoomiyaha Mandheera ayaa goob fagaara ah waxa uu ka sheegay inay ciidamadani bilaabeen inay qortaan dhalinyaradii deegaanka, isagoo sida uu sheegay 10 dhalinyaro ah oo iskuulka imtixaanka galayay ay qorteen, kadibna waalidiintoodu ay inta raadiyeen uga daba tageen. Waxaa kaloo meesha ka hadlay xildhibaano laga soo doorto deegaanka Mandheera.
Leo tuko maisha yetu iko hatarini. Jeshi ya Somalia ambayo walikuwa wanapigania ya Jubaland ambayo wanapigania Bulahawa.
Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Kenya inuu tallaabo ka qaado ciidamadan xadka ku sugan oo hubaysan. Dhanka kale waxa uu sheegay oo dowladda Itoobiya ugu baaqay in aysan noqon karin Mandheera meel ciidamo lagu tababaro, Soomaaliyana laga dumiyo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in macalimiinta aan deegaankan kasoo jeedin aysan guryahooda kasoo bixin, iskuuladana aadin, cabsi ay ka qabaan ciidamadan hubaysan oo aan Kenya u diiwaan gashanayn. Waxaa kaloo ay sheegeen iskuuladii ay kordegeen iyo kuwii aagaga ka dhow ku yaalayba in dartood loo xiray, ardadii wax ka baranaysana ay sidaa ku xayiran yihiin waxbarashadoodii. Dhanka kalena macalimiintii iyo dadkii shaqaalihii u shaqo tagi lahaa aysan aadi karin aagga ciidamadu degeen. Ciidamadan ayaa ka tirsan ciidamada Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa dhowr mar Beled Xaawo kasoo dagaalamay ugana duulay magaalada Mandheera, laakiin dib ayaa looga soo celiyey, waxaana lasoo tallaabiyey xad beenaadka Kenya. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya usoo magacaawday, Cabdirashiid Janan, ayaa mar uu baaq u diray dowladda Kenya waxa uu sheegay in loo soo celiyo hubka iyo gaadiidka Soomaaliya leedahay ee xadka kasoo gudbay, laakiin fariintaasi Kenya kama ayna jawaabin. Ciidamaduna ilaa iyo markaas waxa ay ku sugan yihiin Mandheera. Shacabkii Mandheera ayaa hadda waxa ay bilaabeen cabasho ay ka qabaan ciidamada, iyagoo weliba ku eedeynaya Itoobiya in ay faraha kula jirto arrintan. Sidoo kalena madaxweynaha Kenya William Ruto ka codsaday in uu tallaabo ka qaado ciidamadaas, xadkoodiina ku celiyo. Dagaaladii dhowaan ka dhacay Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ayaa waxa ay saameeyeen shacabka Mandheera oo u dhow labada magaalo oo isu dhow, ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen hubkii dhacayay iyo sidoo kale dadkii barakacayaba waxay saameyn weyn ku yeesheen dadka Mandheera ku sugan. Waxaana la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa xadka hadduu sidaas usii qasnaado isku dhac labada dowladood ayaa laga cabsi qabaa iyo khilaaf ku yimaada xiriirka labada dowladood. Warbaahintii waxaa gashay in musharax ka xanaaqay hoolkii doorashada isagana baxay, doorashadana uusan ayiidin oo uusan raalli ka noqonin ayaa gashay. Taasina waxaa beeniyey guddiga doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in uusan jirin musharax isagoo caraysan hoolka ka baxay, doorashadana la isku wada waafaqay, ayna u gudubtay wareeggii labaad, uuna guuleystay musharax Cabdulqaadir Firdhiye oo helay 62 cod. Dhanka kale waxa ay beeniyeen in ay doorashada ka reebeen musharax mudnaa in uu tartamo ama musharax shuruudaha buuxiyey, iyadoo halkaasi ugu jawaabaya ganacsada Jabuutaawi oo baryahan la hadalhayay in doorashada laga reebay. Waxaa dhammaan soo gabagaboobay doorashooyinkii maamulka Waqooyi Bari State, waxaana la yagleelay maamul cusub oo Soomaaliya ka tirsan. Waxaa la isugu keenay magaalada Laascaanood ergooyin ka kala socday beelaha dega dhulka uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari State. Ergooyinkii waxa ay shiraanba waxa ay ku heshiiyeen inay maamul wada dhistaan qabiiladii, waxaana la sameeyey isku dar labadii maamul ee horey u jiray, Maakhir State iyo Khaatumo State ayaa la mideeyey, waxaana laga sameeyey maamul la yiraahdo Waqooyi Bari State ayaa laga sameeyey. Markii ergooyinkii heshiiyeen, waxaa la sameeyey in dastuurkii la qoro, in ergooyinkii lagu heshiiyo iyo in baarlamaankii lasoo saaro. Baarlamaankii markii lasoo saarayna waa la dhaariyey, waxaana ay iska doorteen guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa la sameeyey oo kale guddi doorasho oo qabta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddigii ayaa shalay waxa uu soo gabagabeeyey shaqadiisii ahayd in uu qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashadii shalay dhacday waxaa ku tartamayay shan murashax oo u taagnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo shan murashax oo u taagnaa madaxweynaha maamulka. Waxaa doorashadii madaxweyne ku-xigeenka ku guuleystay Cabdirashiid Abwaan oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland kana soo jeeday Maaqir State. Dhanka kale, madaxweynaha Waqooyi Bari State waxaa ku guuleystay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa Cabdulqaadir Firdhiye kana soo jeeday Khaatumo State. Halkaasi waxaa lagu yagleelay maamulka Waqooyi Bari State. Marka waxaa jirtay inta doorashadu socotay wareegga koowaad in ay kasoo gudbeen laba murashax oo kale ahaa Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynihii hore talada hayay ama madaxweynihii ku-meel gaarka ahay Cabdulqaadir Firdhiye. Kadib markii labada murashax wareegga labaad ay usoo gudbeen, codadka ay heleen ma jirin mid codadkiisu ku filnaayeen. Marka waxaa la sameeyey in dadkii kale codadka ay heleen qof walba wax ka raadsado. Madaxweyne Firdhiye waxa uu helay oo isla markiiba u tanaasulay, codkiisina ugu shubay musharax Jamaal. Sidaas ayuu wuxuu ku helay codad badan. Markii uu ogaaday Cabdirasaaq Khaliif u tanaasulay Jamaal Cabdiqaadir Firdhiye, sida xoguhu sheegayaan ballanqaad federaala uu helay, dhanka kalena Cabdirasaaq Khaliif loo xaglinayay inuu taageero ka helayay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay aada isugu dhacsan yihiin ninka la yidhaahdo Jamaal, ayaa waxaa codad badan helay Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha hadda guuleystay. Sidaasi markay dhacday, Cabdirasaaq Khaliif musharaxii kala weeye oo kaalinta labaad usoo gudbay, waxaa la sheegay in uu tanaasulay. Laakiin tanaasulkii markii uu dhacay oo uu tanaasulay, guddiga doorashadu waxay ku dhex jireen doorashadii qaybtii labaad ama wareeggii labaad ayaa socdaba. Waxa ay go'aansadeen inaysan joojinaynin oo ay dhammayn doonaan doorashada wareegga labaad. Isaguna waxa uu sheegay isagoo tanaasulay inuusan goobta sii fadhinaynin ee isaga baxay. Haddaba adigu sideed u aragtaa maamulka cusub ee kusoo biiray Soomaaliya ee la baxay Waqooyi Bari State? Aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.